هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن به إلى هذه إلهي تعالى. Meesha waxaan ka bilaabaynaa kitaabka lagu magacaabo Altajriid asariixu, Altajriid alsariix liaxaadiidi aljaamic mukhtasar Saxiix Albukhaariy. Kitaabkaasaan markaa bilaabaynaa. Sida magaciisa aan ka fahmi karno, waa Saxiix Bukhaarigii weynaa axaadiisya laga soo gaabiyey. Atajriid alsariix, tajriid waxaa la yidhaha sidiisaba dhardhigita, dhardhigitaanka kii la dhardhigay ee sariixa ahaa. Haddii dhardhigitaan la yidhaahdo, waa shay la caddeeyey. Sidaa darteed kitaabka sida magaciisa aan ka fahmayno waa Bukhaari. Imaam Bukhaari kitaabkiisana waa kitaabka ugu saxiixsan ayaa la yidhaahdaa kitaabka Qur'aanka kadib, una fadli badan waxa arlada korkeeda saaran. Kulley xadiidkaska markaan gudahiisa galno ayaan arkaynaa qaabka iyo sida fiican ee kitaabka uu markaa uu hadlaayo. Waxba muqadamada ku noqnoqon mayno, wax badan baan soo tilmaanoon qaadanay muqadamooyin badan, laakiin kitaabka ugu horreeya ayaan ka bilaabaynaa, kitaabu bad'i alwaxyi ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dadka kutubaha yararkaa soo bartay ama soo qaatay waxaa laga yaabaa in badan axaadiisya soo barteen inay meeshan ku arkaan. Marka qofku markuu kutubaha yararkaa soo dhadhegay, kan weynna loo gudbo, faa'iidada uu helayo waxaa ka mid ah axaadiisya. Kitaabu bad'i lwaxyi, waxyiga qaabkuday ilaa rasuulillaahi sala allahu calay. Can Cumar bn Alkhadaab qaala: mictullaahi, Ilaahay maqlay sama yaquul ina alacmal binniyaati, niyaday ka ansax. Camal dhammaantii meesha laga hawaabta laalaabo waa niyad. Wa inamaa liri'in, shaqsi kasta wuxuu maa nawaa, wixii uu niyeyso. Faman ruuxii kaanad ay ahaata hijratuhu hijradiisa ila addunyaa, adduun yusiibuhaa uu helo, aw imra'atin ama naag oo yankixuhaa uu nikaaxsado, wax kale uusan rabin, hijratuhu hijradiisu ilaa maa haajara ilayhi, oo wuxuu u hijrooday. Oo xadiidka qayb ka mid ah ayaa uu ka tegaye, wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa dartood u hijrooda, inuu diinta Ilaahay u nusreeyo, inuu Nebi Moxamed garab istaago, ka hijradiisii abaalkiisa, abaalka uu xaggiisa uu ka helaya subxaana wa tacaala. Qofkiisa laakiin hijradii ay noqoto adduun helitaan keliya iyo naag uu markaa guursado, hijradiisu waa wixii uu u hijrooday. Waayo xadiidka ku yimid sabab ah ninba wuxuu doonay gabar Umu Qays la yidhaahdo, waxay ku jiraadayey ee markaa rabay inay waxay dhahday aan ahay oo Madiinaan u socdaa, aad meesha waxba kama qabo. Ninkan marka sababtuu hijrada u baxay uu u aaday waxay ahayd inuu naagtaa helo. Dhibkii, rafaadkii dadka hijrada ay marayeen wuu maray, ciriirigii iyo mashaakilkii waa maray, rafaadkii iyo bustii waa maray, wax ajirna ma laha. Dadkii muhaajiriinta ahaa dhibkii ay mareen oo kaluu maray, ayaga abaalgudaa Ilaahay siiyey, asaga lama siin. Sababta maxay tahay? Niyadiisa dhan waxay ahayd inuu naagtaa helo. Kii Ummu Qays u hijrooday ayaa loo bixi. Markaasuu rasuulku tilmaamay uu Yidhi inama alacmaalu binniyaati, camalada niyadaas qofka qur'aan baranaya, qofka salaad tukanaya, haddii Ilaahay dartii uula jeedana abaalkiisa Ilaah dartiisuu ka helayaa. Hadduu ula jeedo saanaa tahay iyo caalim waaye iyo waxbuu bartay ha lagu dhaho, ha lagu ammaanana, wax faa'iido fiican ah ee uu helayaa markaa ma jiro. Nebigu wuxuu yidhi camalyada kulli imri'in, qof kastana wuxuu leeyahay maa nawaa, wixii uu niyeysto. Faman kaanad qofkay ahaato hijratuhu, hijradiisa, sababta uu Maka uga baxo Madiine u tegay, ila adunyaa, adduun dartii xaggii, yusiibuhaa, adduunkaasuu rabo inuu gacanta ku dhigo uu asiibo, aw imra'atin, ama imra'ad iyo naag, yankixuhaa, uu raaxsado, fa hijratuhu ilay, wax thawaab iyo wax ajrah uu leeyahay hijradii uu u hijrooday. Xadiidkii labaad ta oo mu'miniin hooyadood ah, ana Alxaaritha bin Hishaamin, ninka lagu magacaabo Xaarith bin Hishaam, ayaa sa'ala, wuxuu weydiiyey Rasuula Allahi, rasuulkii Alla sal alla aleyh wasalam. Nebiguu su'aal weydiiyey Xaarith bin Hishaam ah. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, kayfa sideebuu ya'tiika kuumaa alga markuu kugu Ilaahayow? Faqaala rasuulullah, kii Alla wuxuu yidhi sal alayhi wasalam: axyaanan, marmar, ya'tiinii, wuu ii imaanayaa waxyiga, salsalati, jaraska dhawaaqiisoo kale asagoo leh. Jaraska waa gambaleel marka la yidhaha sida saleeyo u codole waxyiga markaasna, ama wahuwa asagu ashadduhu markayga ku adag yahay, fayafsirnii ayaa marka oo dhib u ayaa wacaytu, anigoo xifdiyey, canhu xaggiisa, maa qaala, wixii uu yidhi. Macnaa Jibriil marka wuu ii imaado uu ii waxyoonaayo, waxaad u malaysaa dhawaaqa gambaleelka oo kale. Markaas waa markuu ku adag yahay korkayga, wuu ku adag yahay. Fayafsimu cannii, waa iga go'ayaa marka. Fayafsimu cannii, waa iga go'ayaa. Waqad wacaytu diyey canhu qaala, wixii uu yidhi. Mar waa sidaa. Wa axyaanan, marmarna, tamathalu kaysa aniga almalagu, malagii, rajulan, nin. Marmarna nin caadi ah oo kale ayuu iigu imaanaa. Fa yukallimunii, waa ila hadlayaa. Faacii anna waa xifdinayaa. Maya, labadaas siduu iigu yimaadaa. Qaalad Caaishatu ay tidhi: walaqad ra'aytuhu, waxaan arkay rasuulkoo yanzilu, ku soo degaaya, calayhi, korkiisa, alwaxyu, waxyiga. Nebigoo waxyiga ku soo degaaya ayaan arkay, filyawmi, maalin dhexdeeda, ashadiidi albardi, qabow daran uu jiro. Maalin xagaay ay tahay oo qabowga jiro uu daran yahay oo nebigu waxyi ku soo degaayo, oo fa yafsimu canhu, uu ka go'aayo, wa ina jabiinahu, dhabanadiisana, layatafasadu, ay ka tifqayaan, caraqan, dhidid. Macnaa qabowna waa jiraa, xagaay waay. Nebigana waxyi baa ku soo degay. Markii waxyiga uu ka dhammaaday xaggiisa waxaa ka socday dhidid. Dhidid sida jumaan u egna waa riwaayad kalaa tilmaantay, sida luulka oo kale u kuuskuusanoo uga soo tifqaaya, kaasoo markaa rasuulku ahaa. Marka shay culus oo adag waayo waxyiga. Ilahi muxuu yidhi: innaa sanulqi calayka qawlan haqiilan, hadal culusan kugu soo dejinaynaa. Can Caaishata umi almu'miniin ana Alxaarith ibni Hishaam ayaa sa'ala, wuxuu weydiiyey rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, oo faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, kayfa sideebuu ya'tiika kuugu yimaadaa alwaxyu, waxyiga qaabkuu kugu yimaadaa? Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: axyaanan, marmar, ya'tiinii, wuu ii imaanayaa, mithla salsalati aljarasi, asagoo ah sida dhawaaqa gambaleelkaoo kale asagoo leh. Fa yukallimunii, wuu ila hadlayaa. Marka malakul Jibriil waxyiga wuu ku socdaa, marka nebiga wuu ila hadlayaa. Wahuwa mithla salsalati aljarsi wahuwa ashadduhu de wahuwa markaana ashadduhu, waa markuu ku adag yahay calaya, korkayga culays dhib badan buu igu yahay. Fayafsimu cannii, waa iga go'ayaa marka waxyigii baa iga dhammaanaya xaggayga.
Waqad wacaytu, anoo xifdiyey, canhu xaggiisa wixii uu sheegayey qur'aan ahaa waa ka xifdiyey. Maa qaala, wixii uu yidhi. Wa axyaanan marmarna yatamathal, wuxuu isaga kay soo dhigaa liya aniga almalagu malagii rajulan nin, fa yukallimunii, wuu ila hadlayaa marka nin caadi ila sheekaysanayo oo kale yuu igu imaana. Faacii maa yaquul, waxa uu yidhi ama uu leeyahayna markaan ka xifdiyey. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha, walaqad ra'aytu, waan arkay hu rasuulkoo yanzilu degaaya calayhi korkiisa alwaxyu, waxyiga uu ku soo degaayo, fi lyawmi maalin dhexdeeda ashadiidi albardi, qabow daran uu jiro oo xagaay ah, fayafsimu cannii, fayafsimu uuna go'aayo canhu xaggiisa, wixii culayskii haaya wuu ka dhammaanayaa. Wa ina jabiinahu, dhabanadiisa ama dhafooradiisana layatafasadu, uu ka tifqahayo caraqan, dhidid culayska saaran darteed. Xadiidkii saddexaad, can Caa'ishata oo ummi almu'miniina, mu'miniinta hooyadood ah, radia allaahu canha. Waayo waxaa loo yidhi ummi almu'miniin, xaasaska nebiga oo dhan, mu'miniintoo dhan bay hooyooyin u yihiin. Waayo nebigu marka uu dhinto kadib waxaa muslimiinta ragga loo diiday xaasaska nebiga oo ka dhintay inay guursadaan, mamnuuc bay ka tahay xagga xushmada, xagga ixtiraamka, hooyooyinkooda oo kale ay markaa la mid yihiin. Ilaa Ilaahay uu tilmaamay wa aswaajuhu ummahaatuhum, xaasaska nebiga hooyooyinkiina waay buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Sidoo kale wuxuu yidhi Ilaahay walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abadan. Waxaa kaloo laydinka mamnuucay xaasaskiisa inaad guursataan asaga kadaashii. Wa can Caaishata ummi lmu'miniin saasaa loo yiri radia allaahu canha. Awalu maa, shaykan ugu horreeya budiya bihi lagu bilaabay rasuuluullaahi, rasuulkii Allah calayhi wasalam, oo min alwaxyi alru'ya asaalixatu, riyo fiican bay ahayd. Waxyigiisa intaan qur'aan waxyaa lagu soo inin rasuulka, waxa ugu horreeya ee lagu bilaabay alru'ya asaalixatu, riyadaasoo fi nawmi, hurdada dhexdeeda lagu tusi jiray nebiga. Riyo fiican saalixad ah xagga Rabbi ka timid yaa hurdada dhexdeeda uu ku arki jiray. Fa kaana wuxuu ahaa nebiga laa yaraa midaan arkin ruyaa, riyo midaan arkin, ilaa hadduu riyo arka habeenkii jaa'ad waxay u imaanaysay subaxii. Caaisha oo mu'miniinta hooyadood ahayd radia allaahu canhaa qaalad waxay tiri awalu maa, shaykii ugu horeeyey budiya lagu bilaabay bihi shaygaa rasuuluullaahi, rasuulkii allah oo min alwaxyi ah alru'ya asaalixatu, riyo wanaagsan bay ahayd xad ah oo dhexdeeda ku arko yaa nebiga waxii lagu bilaabay. Intaan qur'aankii waxaan lagu soo dejinin riyadaasaa la tusi jiray. Fa kaana wuxuu ahaa nebiga laa yaraa midaan arkin ru'ya ilaa jaa'ad way imaanay mithla sida uu sublaaca oo kale. Hadda waxaan ku jirnaa mugdi soo maaha, waxoogaa kadib waxaad arkaysaa iftiin umalbiinkii inta la kala jeexay la kala dhambalay iftiinka laga soo bixiyey maalinta faaliqul isbaax oo kale. Saasaa rasuulku uu ahaa ilaa jaa'ad mithla falaqi subxi bay u imaan jirtay. Huma intaa ka bacdi xubbiba, waxaa la jeclaysiiyey rasuulka ilayhi xaggiisa waa nebigii alkhalaa'u, keli noqosho, inuu khalweeyo keligii, inuu god iska galo ilaahay ku caabudo. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yakhluu, ku khaali noqda, ku keli noqdo, ku kheeya bigaari xiraa'in, godka Xira. Waa gaar iyo god Maka agtiisa yaala, macnaha Maka ku yaalo, xaramka agtiisa ku yaalla, godkaa Maka ku yaalla ayuu nebigu geli jiray kuna qalweyn jiray bigaari xiraa'in. Fayataxanathu, waa ku cibaadaysan jiray, fiihi godka dhexdiisa ayuu ku cibaadaysan jiray. Fayataxanath cibaadadaa loola jeedaa, asagaa kuu fasiraya. Wahuwa kaasi waxaa waaye taxanufka attacabudu, waa cibaadaysi aliya habeene ilaahay la caabudo Dawaati alcadadi, tira u saaxiib ah. Waayo xinthi wuxuu u fasirayaa cibaado inay tahay, mararka gobol ka mid ah dembi buu noqdaa. Wa kaanuu yusiruuna, muxuu dhahay Ilaahay? Kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim, dembigii weynaabay daa'imi jireen. Marka meeshaan dembi loolama jeedee, cibaada laga wadaa. Fayataxanathu fiihi, godkaasuu ku cibaadaysan jiray rasuulka. Wahuwa taxanufkuna altacabudu, waa cibaadaysi allayaaliya, habeeno Ilaahay la caabudo, dawaati alcadadi, tira u saaxiib ah, qabla an yansica, intuusan u noqonin ka hor, ilaa ahlihi, ehelkiisa. Khadiija loola jeedaa, intuusan ehelkiisii xaaskiisa u noqonin ka hor. Wayatasawadu, sahay buu u soo qaadan jiray, lidaalika arrintaa. Markay ka dhammaato guriga Khadiijuu tagaa, wuu soo qaadana haddana sawiiq iyo daange iyo salool iyo biyo iyo waxaasuu soo qaadan jiray. Inta meesha uu ku cibaadaysanayo sii cunaya, masaakiinta meesha soo marayso waa quudinayaa. Hadday ka dhammaatana wuu soo noqonaa haddana. Wayatasawadu, waa u sahay qaadan jiray, lidaalika arrintaasuu u sahay qaadan jiray. Huma yarjicu, kadibna waa noqonaya rasuulka sala allahu calayh wasalam ilaa Khadiijata. Khadiija waa markay ka dhammaato. Fayatasawadu limithlihaa, intaas saasoo kale haddana ugu soo sahay qaadanayaa. Nebiga saasuu ahaa xataa jaa'ahu, ilaa uu u yimid alxaqu, xaqii uu u yimid, waxyigii runtaa u yimid, malakul Jibriil baa u yimid. Xataa jaa'ahu alxaqu wahuwa asagoo fii gaari Xiraa'in, godka yaa xaqii u yimid. Fa jaa'ahu, waxaa u yimid almalaku, malagii baa u yimid, waa iska caano, waa malakul Jibriil. Faqaala, wuxuu yidhi: iqra', aqri, aqri. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: maa ana biqaari'in, qaari ma ihi. Maxaa akhriyaa? Maba aqaana si wax loo akhriyo. Can Caa'ishata oo ummi almu'miniina, mu'miniinta hooyadood ahayd, radia allaahu canhaa, qaalad waxay tiri: awalu maa, shaykii ugu horeeyey, maa shaygaasoo budiya lagu bilaabay bihi shaygaa rasuuluullaahi, rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalam, oo min alwaxyi, waxyiga xaggiisa ah, alru'ya asaalixatu, riyo wanaagsan bay ahayd, riyo saalixad ah oo fi nnawmi, hurdada dhexdeeda uu ku arki jiray nebiga. Fa kaana wuxuu ahaa rasuulku laa yaraa ruya, midaan riyo arkin oo la tusin, ilaa hadduu arkana jaa'ad, waxay u imaanaysay riyada, mithla falaqi subxi, sida uu subaxu u dilaaco oo kale, subaxusuu u dilaaco oo kale. Huma intaa kadibna xubbiba, waxa la jeclaysiiyey, ilayhi, rasuulka xaggiisa, alkhalaa'u, keli noqosho, inuu khalweeyo ayaa la jeclaysiiyey. Wa kaana wuxuuna ahaa yakhluu, mid ku khalweeyo oo ku gooni noqda, bigaari Xiraa'in, godka Xiro lagu magacaabo, waa god Maka ku yaala. Fayataxanathu, wuu ku cibaadaysan jiray, fiihi, godkaa dhexdiisa ayuu ku cibaadaysan jiray. Wahwa taxanufkuna attacabudu, waa in la caabudo Ilaahay, allayaaliya, habeeno, dawaati alcadadi, tiro u saaxiib ah. Sababta uu u fasirayo waxay tahay taxanufkaa mararka gobol ka mida wuxuu noq dembi, laakiin meeshaan kii dembiga ma ahee, waa kii cibaadada. Qabla an yansica, intuusan u socmin ama uusan soo aadin ka hor, ilaa ahli, ehelkiisa, waa intuusan u soo noqonin. Wayatasawadu, waa sahay qaadan jiray oo sahay buu u qaadan jiray lidaalika arrinta. Huma kadibna yarjicu, waa soo noqonaya rasuulka, ilaa Khadiijata, Khadiijo, waa markay ka soo dhammaato. Daange iyo sawiiq iyo biyo iyo waxbuu qaadanayaa. Markaasaa meesha uu intuu Ilaahay ku caabudayo yuu isticmaalayaa, wuu cunayaa. Masaakiinta meesha soo marta wuu siinayaa. Hadday ka dhammaatana waa soo noqonayaa. Huma yarjicu, kadibna waa soo noqonayaa, ilaa Khadiijata, Khadiijuu u soo noqonaa markay ka dhammaato. Fayatasawadu limithlihaa, mithilkeedoo kale u sahay qaadanayaa haddana.
Masalkeeda oo kale ayuu haddana u sahay qaadanayaa, waa intii oo kale. Xataa intiibuu sidaa ahaa nebiga, jaa'ahu uu u yimid alxaqu, xaqii uu u yimid, xaqii baa yimid, waxyigii baa bilowday, qur'aankii soo degitaankiisii ayaa yimid. Wahwa asagoo fii gaari xiraa'in, godka Xira ku sugan, gaaru Xiraa asagoo ku sugan. Fa jaa'ahu almalaku, malag ayaa u yimid. Faqaala wuxuu ku yidhi: iqra' aqri. Qaala wuxuu dhahay nebigana: maa ana biqaari'in, qaari ma ihi, ma aqaan sida wax loo aqriya. Maxaa aqriyaa macnaha? Maa ana ani ma ihi, biqaari'in, qaari ma ihi. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: fa akhadanii Jibriil, wuu i qabtay, faqatanii, wuu i caburiyey, wuu i majuujiyey, macnaha waa isku kay keenay asagoo dhanba, anigoo dhanba, xataa balaga, ilaa uu gaaray, malagii baaba gaaray, minii xaggayga hadda tabardaro, ilaa jahdi uu gaaray iyo dhib. Macallinka wax garaacay hadday gacanta xanuunto, kii la garaacay ka waran? Ardayga la tumaayo, macallinkaa gacantii xanuuntay oo aa yiri, kii lagu dhufanaya ka waran? Wuu ka daranya soo maaha? Marka nebigii sala allahu caleyh wasalam laysku keenay ee la caburiyey, la majiijiyey, kii majiijiyaa dhib gaaray, xataa balaga minii aljahda. Huma kabacdi arsalanii, waa isii daayey. Uma intaa kadib haddana arsalanii wuu isii, huma intaa kadib arsalanii, wuu isii daayey haddana, waa isii daayey. Huma arsalanii faqaala wuxuu igu yidhi: iqra' aqri haddana. Faqultu waxaan idhi: maa ana biqaari'in, ani qaari ma ihi, ma akhrin karo. Fa akhadanii, wuu i qabtay haddana, faqatanii, wuu i caburiyey, athaaniyata, mar labaad, mar labaad buu haddana i qabtay, xataa balaga, ilaa uu gaaray, minii xaggayga uu ka gaaray, aljahda, mashaqii, tabardarro. Huma arsalnii, waa isii daayey. Faqaala: iqra' aqri. Faqultu: ma ana biqaari'in, qaari ma ihi, ma aqaan sida wax loo aqriya, aniga sida wax loo aqriyo ma aqaano. Fa akhadanii, wuu i qabtay haddana, faqatanii, wuu i caburiyey, athaalithata, mar saddexaad. Huma arsalanii, wuu isii daayey. Faqaala markaasuu igu yidhi: iqra' aqri, bismi rabbika, rabbigaa magacii aqri, alladii allihii khalaqa abuuray, wax walbabuu abuuray, khalaqa alinsaana, insaankiina ka abuuray, min calaqin, xinjir. Iqra' aqri, wa rabbuka, rabbigaa, rabbigii alakramu ee karaamada iyo deeqda badnaa magaciisa aqri. Aqri allaha magaciisa subxaanahu wa tacaala, alladii allahaasoo callama baray, bilqalam, qalamka wax lagu qoro, callama alinsaana, insaankiina baray, maa lam yaclam, wuxuusan ogeyn, wuxuusan horay u ogeyn buu baray. Farajaca wuu la soo laabtay, biha kelimaadka, rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, yarjufu, ayadoo ay boodboodayso, fu'aadahu, laabtiisa. Qofku markuu cabsado wadniisu waa boodboodaya, isgaraacaya. Soo cararay rasuulka asagoo cabsanaya oo yarjufu ay garaacmaysay, boodboodayso, fu'aaduhu, laabtiisa. Fadakhala wuxuu u soo galay calaa Khadiijata, Khadiijo, wa akhbaraha alkhabara, khabarkii buuna yarjufu ay boodboodaysa fu'aaduhu, laabtiisa dheh. Fadakhala wuxuu u soo galay calaa Khadiijata binti Khuwaylidin, waa xaaskiisa Khadiija binti Khuwaylid. Faqaala wuxuu yidhi: zammiluunii, zammiluunii, idada oo idada, iduuba oo iduuba, zammiluunii, zammiluunii, iduuduuba, iduuduuba. Dhaqan carab bay ahaan jirto, markuu qofku uu cabsado busto inta lasoo qaadaa lagu duuduubi jiray, markaasaa meel la dhigaa ilaa cabsidu ay ka tagto. Ilmaha yarka ma arka markay cabsadaan saasay madaxa kuusoo gashanayaan, hooyadiisa dhabteedu sidaas madax u gashana. Macnaha waa wax Ilaahay ku dabeeciyay insaanka. Zammiluuni, zammiluuni, idada oo idada, iduuduuba. Fazammahu waa la daday nebigoo, waa la duuduubay, xataa intii dahaba ay ka tagtay canhu xaggiisa alrawcu, cabsidii, ilaa cabsidii ay ka baaba'day ayaa la daday rasuulka. Xataa intii dahaba ay ka tagtay canhu xaggiisa alrawcu, cabsidii. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi likhadiijata, Khadiija wuxuu ku dhahay nebiga: Wa akhbaraha alkhabara, khabarkii buu u sheegay. Ama waxaad dhahdaa wa akhbaraha alkhabar, asagoo khabarkii u sheegaya ayaa wuxuu yidhi laqad khashiitu calaa nafsii, nafteedaan u cabsaday Khadiijay, laqad khashiitu waan cabsaday calaa nafsii nafsadayda. Faqaalat Khadiijatu, Khadiija waxay ku dhahday nebiga kallaa maya, ha cabsan bay tiri, kallaa may, cabsi ma jirto, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa yukhziika allaahu abadan, weligaa Ilahay ku duleyn maya subxaana wa tacaala. Way xasilinaysaa, way aayarinaysaa nebiga, wayna dejinaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay tiri, maa yukhzii allaahu, ku hoojin maayo Ilaahay abadan weliga. Sabab innaka adigu latasilu araxima, qaraabadaad xiriirisaa, waa kow. Wa taxmilu alkalla, culayskana waad xambaartaa. Wixii culays dhabarku u ritaa rasuulka sal alla alay wasalam, kanaa baahan, kanaa dhibaataysan, dhabarku u ridanaya, waa xambaaraya, waxbuu qabanaya. Wa taksibu waad kasabtaa oo waad bixisaa almacduuma, shayga macduumkee la waayo. Ana waa qarinaa. Suuqa markuu maanta bataatiga ka yaraado, naag walbi nin kastoo bataatigada maqsin buu ku xirayaa. Beri markay ibir noqotaa bannaanka lasoo bixina, sicir bar baa dadka looga iibinayaa. Saas ma uusan ahaan jirin sala allahu caleyh wasalam. Wixii macduum ahoo la waayo noqda shay suuq madow ahna bannaankuu dhigayaa rasuulka. Wa taksibu almacduum wa taqri adayfa, martidana waad ikraamtaa, waad soo dhowaysaayo, waad soortaa martida. Wa tuciinu waxaad u kaalmaysaa calaa nawaa'ibi alxaqi, xaqa jihooyinkiisa, xaqa geesihiisa oo dhanna waad u kaalmaysaa. Faintalaqat bihi, way la tagtay. Intaas keliya kuma kaaftoomine, intay gacanta ka qabatay Khadiija nebiga ayay markaa waday. Faintalaqat bihi, way la tagtay nebiga Khadiijatu, xataa atat, ilaa ay ula tagtay u geysay Waraqata bin Nawfil bin Asad bin Cabdilcuza nin la yidhaahdo, ibna cammi Khadiija, ilma Khadiijana ibna camigeedii ah, ina adeer bay ahaayeen. Ibna cammi Khadiija, Khadiijana adeerkeed ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa odaygu imra'an shaqsi iyo qof qad tanasara, nasraaniyoobay, diintii nasaaruu iska qaatay filjaahiliyati, xilligii jaahiliga, diintii nadiifka ahayd ee nasaara ayuu qaatay xilligii jaahiliga ah. Wa kaana wuxuu ahaa Waraqa yaktubu mid qora alkitaaba, farta alcibraaniya ee ah, kitaabkii Injiil ee dadku haleeyeen yuu si nadiifa u haystay asaga. Dad yar baa kitaabka haystay baa la yiri, Waraqa ka mid ahaa. Farta ee cibraanigana waa qori jiray oo aad buu u yaqiinay. Cibraanigu waa farta Yuhuudda. Fayaktub wuxuu ku qori jiray min alinjiili, kitaabkii Injiil, maa shaaa Allahu, intuu Ilaahay doono ayaktubu inuu ka qoro, yuu ku bedeli jiray luqada cibraaniga ah. Wa kaana Waraqa wuxuu ahaa shaykhan oday kabiiran oo weyn, qad camiya ooloobay, arag beelay, cami ahoo indhool ah ayuu markaan ahaa. Fa qaalad waxay ku tiri lahu asaga Khadiijatu, yabna cammi, ina adeerow, ismac dhegayso, min ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisa, walaalkaa wiilkiisa wuxuu sheegaayo dhegaysa adeerow, adaa cilmi si fiican u yaqaane. Fa qaalad waxay ku tiri lahu asaga Khadiija waxay ku tiri ibna cammi, ibna cammiyow, ismac maqal oo dhegayso, min ibni akhiika, walaalkaa canugiisa, nebigu ayay ula jeedaa, dhegayso. Fa qaala lahu wuxuu ku yidhi rasuulka Waraqa, yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, maadaa taraa, maxaa soo aragtay, maxaa kaa yaabiyey ood soo aragtay buu yidhi. Fa akhbarahu Waraqa wuu u sheegay rasuulullaahi, rasuulkii alla wuxuu u sheegay khabara maa ra'aa, wixii uu soo arkay khabarkiisa. Waa la ii yimid, iqra' baa laygu yidhi, waa la caburiyey, waa garan waaye, saddex mar baa lay tuujiyey, iqra' bismi rabbika aladii khalaqa laygu yidhi. Khabarkii uu soo arkay ayuu u sheegay. Fa akhbarahu rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku Waraqa wuxuu u sheegay khabara maa ra'aa, wixii uu soo arkay khabarkiisa. Faqaala lahu Waraqa, Waraqa wuxuu yidhi Waraqatu, Haada annaamuus, haadaa midkan ee kuu yimid, annaamuusu, naamuus waaye, waa kheyrwada dheh. Naamuuska kheyrwada la yidhaahdaa. Naamuus waa kheyrwada, jaasuusna waa sharwade. Naamuus baa ku yimid kheyrwade, alladii kii nazala Allah, ilaah uu ku soo dejiyey, calaa Muusaa, Muuse dushiisa. Kii uu Muuse ku soo dejiyey ayaa ku yimid, malakuljibriil. Yaa laytanii, shallaytadaydiyey, fiihaa dhexdeeda maan ahaado jadacan, canug yar oo ilka jabsaday. Alla ilahay, nebi baad noqon doontaa. Maan ahaada buu dhahay canug yaroo jadaca, ilma hadda ilkaha jabsaday, waa 4 jir soo maaha iyo 3 jir iyo cunug yaroo hadda soo baxay oo ilka jabsaday maan ahaada buu yidhi. Jadacan, ilka jabsaday maan ahaado. Laytanii, shallaytadaydiiyey, akuunu ahaaday xayan midno, ilaa nafta muu ii daayo, id wakti yukhrijuka ay ku bixin doonaan qowmuka, qoomkaaga makaa lagaa burin doonaa. Wakhtigase qoomkaagu ay ku bixin doonaan, ila xayaatada hadduu ii dhaafi lahaayaa, saasuu ula jeedaa oo aan noolahay. Faqaala rasuulullaahi, rasuulku waa yaabay. Faqaala rasuulullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: awa mukhrijiyahum, may bixinayaan kuwan? Ma i bixinayo hum? Muxuu ula jeedaa nebiga? Waa yaaban yahay. Hadda maxay dhahaan? Maxamed aamin, Maxamed saadiq, Maxamedkii saan ahaa, Maxamedkii runlowga ahaa. Laba qofood oo isdagaashay Nebi Maxamed baa looga caayay. Maxamed kaale kala dhexdhexaaday. Dhagaxii xaaju aswadka markii meeshiisii la saari rabay way ku dagaalami rabeen. Maxamed bay u wada saarteen, waa rasuulka intaan nebi laga dhigin ammaanada asagaa loo dhiiban jiray, ma ogtihiin? Ayadoo saas ay tahay buu Waraqa wuxuu leeyahay waa lagu burin doonaa. Nebiga asagoo yaaban buu yidhi: aw ukhrijiyahum, ma kuwana i burinaya oo inacaaya? Qaala Waraqa wuxuu dhahay: nacam haa. Lam ya'ti, lama imaanin, rajulun nin qatun hadda ka hor bimithli maa ji'ta bihi, wixii aad la timid oo kale, ilaa cuudiya, oo lala colaytamay. Nin waxa aad hadda keenayso laa ilaaha ila Allah dhaho tawxiid ah la yimid ma jiro ilaa waa la nacay, waa lala colaytamay. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan baa lagu yidhi. Saa darteed adigana saasoo kalea laguu burin doonaa. Tawxiidka waa laysku nacaa. Qofka hadduusan mar aaminsanayn laa ilaaha allah, dadka ahlu tawxiidka uu necab yahay, cadowbuuna u arkaa. Marka wixii aad la timid qof la yimid ma jiro ilaa cuudiya, waa lala colaytamay. Wain yudriknii, hadduu isoo haleelo, uu isoo gaaro yowmuka, maalintaadaas oo nolol iyo xayaatada iyo nolosha Ilaahay ii dhaafo, ansurka, waan kuu gargaarayaa buu yidhi, nasran, gargaar, mu'azaran, oo xoog badan oo adag ayaan kuu gargaari doonaa. Maalintaa haddii Ilaahay naf igu gaarsiiyo oo muqoomkaagu ay ku burinayaan, gacanaan ku siin doonaa, waana kuu hiilin doonaa. Huma laakiin nasiib xumo, ma uusan nagaanin mana daahin Waraqatu Waraqa an tuwafi, waa la oofsaday, wuu dhintay. Ilaa odayna uu iska ahaa, maba uusan soo gaarin xilligaa nebiga nebinimada laga dhigaayey ee qoomkiisu ay tuuriyeynayeen, waa dhintay. Wa fatara alwaxyu, waxyigiina waa qaboobay ama wuu kala go'ay dheh. Waxyigiina waa kala go'ay oo fatar iyo kala go' baa ku dhacay ama qabow. Xadiidkii afraad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariy radia allahu canhu, wahuwa asagoo yuxadisu ka sheekaynaya Jaabir can fatrati alwaxyi, waxyiga kala go'iisii, faqaala wuxuu ku yidhi fii xadiidihi, xadiidkiisii nebiga: baynaa waqti ana anigoo amshii socdaa, id samictu waxaan maqlay sawtan cod min asamaa'i, xagga cirkaan cod ka maqlay buu dhahay nebiga. Farafactu basrii, indhihigan kor u qaaday, koraan fiiriyey. Fa ida almalak, waaba malagii, aladii jaa'anii iigu yimid bixiraa'in, godkii Xiraa, haddana jaalis wuxuu iigu fadhiyaa calaa kursiyin, kursi, bayna alsamaa'i waalardi, cirkii dhulka inta udhexaysa. Hadduu godka ka soo cabsoo soo cararay, haddana cabbaar kadib waa kana asoo kursi ku fadhiya cirka iyo dhulka inta udhexaysa. Farucibtu, waa lay cabsigeliyey buu dhahay nebiga, minhu xaggiisa waan ka soo cabsaday. Farajactu, waan soo laabtay. Faqultu waxaan idhi: zammiluunii, zammiluunii, iduuduuba, iduuduuba.
Waa la duubay, maraa lagu daday. Faanzala allahu tacaala, ilaah sare wuxuu soo dejiyey, yaa ayuha almuddathir, kaagaan isduuduubayow, warkan duuduubanow, yaa ayuha qum, ka joogso, istaag oo fa andir, dadka u dig, wa rabbaka, rabbigaa, fakabir, weyney, wa hiyaabaka, dharkaaga, fadahir, daahirso, wa rujza, qurunka, fahjur, ka haajir, oo asnaamta ka tag. Fa xamiya alwaxyu, waxyigii baa kululaaday, watataabaca, wuu israacraacay, watataabaca, wuu soo dabagalgalayoo si badan buu markaa u soo degay waxyigii. Xadiidkii shanaad, can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma fii qowlihi tacaala, asagoo fasiraya qowlka Ilaaha sarreeye uu yidhi, laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin, bihi, qur'aanka akhrintiisa, lisaanaka, carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajinin, litacjala bihi, saad u degdegto, adoo raba dhaqso inaad qabato, ha yeelin. Aayaddaas asagoo fasiraya qaala wuxuu dhaha Ibni Cabbaas, kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calay wasalam, yucaaliju, mid kala kulma, min altanziili, soo dejitaanka qur'aanka degitaankiisa, shiddatan, dhib buu kala kulmi jiray. Wuxuu ahaa mimaa yuxarik, wax dhaqaajinayana, shafatayhi, bushimooyinkiisa, faruurihiisa ama dibnihiisana waa dhihi kartaa, kuwaasuu dhaqdhaqaajinaya. Faqaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi, fa ana uxarikuhumaa, waa idiin dhaqdhaqaajinayaa, lakum, idinka, kamaa kaana rasuulullah yuxarikuhumaa, suu nebigu u dhaqdhaqaajin jiraa hadda idin tusayaa buu yidhi, oon u dhaqdhaqaajinayaa. Faanzala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey, laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin, bihi, qur'aanka akhrintiisa, lisaanaka, carabkaaga, litacjala bihi, saad u degdegto oo rabto inaad dhaqso qur'aanka u baratood qabato. Ina calaynaa, korkeena waxa ahaaday, jamcahu, kulmintiisa, wa qur'aanahu, iyo akhrisiintiisaba, inaan ku akhrisiino, qalbigaaga aan ku kulmino, ku jamcino, anagana laka yaqaanaa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, jamacahu laka fii sadrika, laabtaada inaan ku jamco, wa taqra'ahu, iyo akhrisiintiisa inaan ku akhrisiino korkeenay ahaatay. Fa idaa qara'naahu, markaan akhrino, waa Jibriil markuu akhriya loola jeedaa, fattabic, raac, qur'aanahu, akhrintiisa, suu Jibriil u akhriyey u akhri markaa. Qaala wuxuu yidhi Ibn Cabbaas, jamacahu laka fii sadrika iyo wa taqra'ahu. Fa idaa qara'naahu, haddaan akhrino, waa hadduu Jibriil akhriyo, fattabic, raac, qur'aanahu, akhrintiisa raac. Qaala Ibn Cabbaas wuxu waxaa loola jeedaa fastamic lahu wa ansit, marka hore dhegayso oo aamus. Jibriil markuu qur'aanka akhrinayo haga daba akhrinin, dhegeyso, aamus, dhagraarici. Huma ina calaynaa bayaanahu, kadibna korkeena waxaa ahaaday caddayntiisa, anagaa kuu caddaynayna. Huma ina calaynaa, korkeena waxa ah waaye, an taqra'ahu, inaad akhriso. Fa kaana rasuulku wuxuu aha sal alla alay wasalam bacda daalika, markaa kadib, idaa ataahu Jibriil markuu u yimaado, istamaca, mid dhegaysta. Faida intalaqa Jibriil markuu tagana, qara'ahu annabiyu, nebigu wuxuu u akhrin jiray kamaa qara'ahu Jibriil u akhriyay. Walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu, soomahin aayadda? Qur'aanka hala degdegin, Nebi Maxamed, sug, dhegaysa intuu Jibriil akrinaayo, ha ka daba akhrinin, iska aamus. Ma baxay, anagaa ku akhrisiinayna. Sanuqri'uka falaa tansaa, sida Ilahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala, kamaa qara'ahu. Xadiidkii lixaad, wa canhu, waa Ibni Cabbaas, qaala wuxuu yidhi, kaana rasuulku wuxuu aha sal alla alay wasalam ajwad annaasi, dadka midka ugu saqisan buu ahaa, ugu gacan furan. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa ajwada maa yakuunu, intuu ahaanay saqinimadiisana, fii Ramadaana, Ramadaanka markay tahay, xiina yalqaahu, markuu la kulmo Jibriilu. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yalqaahu, mid la kulma Jibriil, fii kulli leylatin, habeen walba oo min Ramadaana, bisha Ramadaanka ka mid ah. Fayudaarisuhu alqur'aana, qur'aankuu la akhrin jiray. Marka way la daarisayn jireen, way ku subcin jireen asaga iyo Jibriil qur'aanka. Fala rasuulullahi, rasuulkii alla alayh wasalam, ajwada, waa kaga ajwadu, waa kaga degdeg badnaa, bilkhayri, khayrka, min alriixi almursalati, dabeesha lasoo diray. Dabeel aad aragteen say u ordayso, nebigaa khayrka uga degdeg badnaa sala allahu calayh wasalam. Marka rasuulku ajwad annaas buu ahaa, dadka midka ugu saqisan. Wa kaana ajwada maa, saqinimadiisa intay yakuunu ahaanaysana, waa fii Ramadaana, Ramadaanka gudihiisa. Wuu sii saqisanaa, wuu sii gacan furnaa, wuu sii sadaqo badnaa, wuu sii cibaado badnaa Ramadaanka. Xiina yalqaahu Jibriilu, markuu Jibriil la kulmo.
Wa kaana yalqaahu, wuxuu ahaa mid Jibriil la kulma nebiga fii kulli leylatin, habeen walboo min Ramadaana ah, fayudaarisuhu, wuxuu la daarisayn jiray, uu la akhrin jiray alqur'aana, qur'aanka. Fala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ajwadu bilkhayri, khayrka iyo wanaagga samayntiisa waa kaga degdeg badnaa, min alriixi almursalati, riixda iyo dabaysha markaa la soo diray. Xadiidkii dheeraa ee Hiraqlana, laakiin meesha hanoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala